Isagoo sakaraatulmowdka ku jira ayaa waxaa la sheegaa inuu ku hadaaqayay weli, weli, weli. Kadibna markii uu soo naaxay ayay weydiiyeen dadkii la joogay, yaa la hadlaysay? Waxa uu yidhi, waxaa ii soo muuqday shaydaan. Wuxuu yidhi, waad iga fakatay. Wuxuu yidhi, weli, weli kaama fakan oo inta aanan dhiman waad ilumin kartaa. Hadalkaas waxaa yidhi Alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashada iyo aqoonta iyo xikmadda siiyey, waxyaabaha ay fahmayaan waxaa ka mid ah qofku inta uu nool yahay waxa uu ku jiraa dagaal iyo layli naftiisa uu gacanta ku haynayo. Si haddaba nafteennu ay uga xorowdo in la lumiyo, shaydaankuna uu jeediyo una sahlo in ay jidka toosan ka leexato, waxaa loo baahan yahay qofku naftiisa in uu layli adag marsiiyo, inuu ka xoroobo adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda, jacaylkeeda, in wax laga noqdo, in wax laga tabco, in qalbiga qofka lagu weyneeyo. Waayo qalbigu waa halka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku uu ka eegayo. Sidaa daraaddeed nafta waxaa la rabaa in ay layligaas aynu ku wadno, ku joogtayno ilaa ay gaarto heer ay u sahlanaato in ay cibaadada, waxbixinta, samasheega, nafta ka adkaanteeda ay u noqoto arrin sahlan. Dadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa markuu ku sheegayo wuxuu yidhi: tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa dadkaas naftoodu aysan adduunkan wax qiimaa ugu fadhin. Layligaas oo qofku ku guulaysto, qofka waxay dhaxal siinaysaa in uu feejignaado kana badbaado iskudayga aanan joogtada lahayn ee shaydaanku doonayo in uu karkaarka ku weydaariyo. Sidii Alimaam Axmed bin Xambal isagoo sakaraadka joogana uu dagaalkii uu kula jiray shaydaan uu kaga adkaado. Waxaan iskula dardaarmaynaa walaalayaal inaanu nafteenna u addoominno Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.